State waxa rabtaan kama sheegi kartaan, saa doonta ma yeeli kartaan. Sidoo kale idinkoo xaggaa jooga isma dhihi kartaan Puntland baa ka baxsantihiin, waxa rabtaan qora. Arrintu marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, niyahow, wax badan baan waxaan ka maqli jiray nimanka reer Puntland oo dhihi jiray waxba bowa kama jirto Puntland, loo baqi maayo. Wax badan ka maqli jiray. Ani hadda ii caddaatay baasha inaan loo baqayn. Waa intaasna adeer, anu kale intaasaan ku gebagabaynaya. Ninkaasi meeshuu kaga daba tegay iyo daqiiqada meeshuu ku keenay waa wax
Waayahay.
Arbaroro soo laabatay.
mucjisaa weeye.
Maya, Muusaan qaadan weli bahal baryow. Muusaan qaadan.
Yaa qaadanaysaa?
Aniga qudhaydu inaan kelimad ahaan rabaa.
May, Muuse waa Muuse waa maqan yahay.
Muuse ma joogtaa? Muuse kol ku jiraa. Okay, one minute baan marka qaadanaya, gareed. Iyo horta may, horta Sudaysi aan ku bilaabay. Horta Sudaysiyow, Cumar Axmed qalbadaa jaban inaad ka xanaaqday islaan ma ahayn. Hal habeenoo lagu yidhi dee 2 sanana lahaa Ciise qalbadaa jaban. Hal habeenoo lagu yidhi Cumar qalbadaa jaban, inaad victim xoqoti iyo in hadal laguu diiday inaad ka dhigtay maahan islaan. Intaasoo iga kaftan. Qodobkii doodaan usoo laabanaya. Niyow, ragga horta badankiisu hal meel wax ka eegay. Ragga qaar dee si waaqiciya u hadleen, ragna dee ku jaqsi iyo kelmadaasa sidaa ahayd iyo hebel ku xumey bay u hadleen. Aragtida fiyow dee ninka nine nine baa ka hadlay. Ninka JJ-na wuu u dhowaaday, inkastoo uu kelmado yaab leh meesha ka dhex sheegay oo uu yidhi annaga anigu marna ciidanka wax ma yeelin. Maxaa yeeli kartaa walaalow? Adigii baa walaalkayo aad isgaranayo waxaad tahay oge. Maxaad yeeli kartaa ciidankan? Ciidan reer samaysteen oo militariya oo kumaandoosa oo waalwaalan oo madax waxaa weeye kala guur qaba.
Hello, bay maqashaa?
Abwan ikaadi dee.
Haa, bal ninkan dee shimbirta ku dhacday inaad ag fadhiisi, bal xagga iga soo bedel.
Ma ka dhaashanaysaa?
Galee bilaabo, galee bilaabo walaal. Gacanta ka wariray.
Aye aye, abwan, eeg marka JJ ina adeer dee si wacan baad u hadashay, laakiin dee xoogaa hanjabaada hadalkaaga ku jirtayo inaad haddaad caydi iyo haddaad ammaanti iyo haddaad waxyeeshi toonna dee ciidan wax ka bedelaysa maa. Ciidankan waa ciidankii kumaandoosta guutada labaad, waa ciidankii Danab, waa ciidankii Jimcaale. Aragti iyo qadiyad u gaari leeyihiin. Haddii toodaa loogu yimaado dee waa ku wada shaqaynaynaa. Haddii aadan tayda ugu tixgelinayn dee geedkaa gartimira ka gooso. Qodobkaasna JJ baan uga imaanaya. Ragga Baroon iyo Sudaysi iyo Bahal Bariyo ay ka mid yihiin oo isu soo dhadhowaa. Ninka le Bahal Bariyow, garaad, dee wixii la ogataa nabad ka qaadata adigu. Wixii la ogaa ee islaam iyo gaalba la yaabeen baad nabad ka qaadatay. Inaad maanta igula yaabtay nabad horta adiga maba ahaynba. Nin gabaa tahay, nin gabaa tahay, nin nabad yaqaanaa tahay. Xaalad yacni taagtaagnayd oo laga heshiiyey oo dadkii nabad isku afgartay.
Waa maxay Falaqada shakhsi shakhsi looga daba tegayo?
Ee maya marka
Falaqa laga daba tegaya si guud baa loo
Qol waaye, waxaan
laakiin falaqa nin walba kelmadda yiri baa ka daba tegaya.
Baan quraarada ugu
Hadda yaa la hadlayseen? Abdi yaa la hadlayseen? Lamida hadlayn.
Warmaya Jimcaalay ciidankii baan la hadlayay, gaashaan baan la hadlayay.
Waxaan qol Qof yaro hiidku
Falaqada shakhsi shakhsi looga daba tegaya.
Qof yaro hiidku gaadhaya qolkaas.
Okay, baal marin intaas ugu imaanaya. Si guud baa idinka hadlaya marka. Garaadka waa kasoo noqonaya, waa ka qabateen. Tiini baan ka hadlaya. Nimayo, horta waxaad ka hadasheen ciidanka BSF. Yes, ciidanka BSF ciidan muhiima oo awood badan oo istiraatiijiya oo yacni mucaaradka ciidamada ciidanka ugu weyn buu ahaa baan oran karaaba, because ciidan keliya oo laba talis lahaa buu ahaa iyo ka badan. Taa waa idinku raacsanahay, laakiin qaabka aad u dhigaysaan dee ciidanka BSF ma ahayn. Ciidanka BSF ciidan weerar ah oo dani weerar ku ahaa oo gardaraa oo abaabulnaa oo isagu waxa wax rabshayey oo arbushayey oo laga qabtay Puntland ma ahayn. Ciidan Puntland usoo shaqeeyey oo kumaandoosa oo BSF ah oo Puntland ku sugan oo iyaga mushaharka laga jartay oo Puntlandnimadii
Kuu fahanama waxaad leedahay ciidan la dhibayuu ahaa muddo dheerba oo la daba joogo.
Abwan, dee Soomaali baan ku hadlayaa, dhegeyso. Eeg, ciidan BSF oo kumaandoosa Puntland usoo shaqeeyey oo Puntlandnimadii laga xigsaday oo laga sheegtay oo la ataagay oo la weeraray oo laga gardarnaa oo iyaga yacni noloshooda la baacsanayay bay ahaayeen. Ma ahayn ciidan gardaran oo arbush wada oo Puntland weerar ku ah ma ahayn. Qaabkaad u dhigaysaan ma ahayn. Absolutely kaalin muhiim ugu jiray mucaaradka, ciidan awood badan oo laandheerayaala oo qodobka ay doonayaan iyo waxa ay ku gorgortamayaan la garanayo ahaa. Waad ku raacsana. Ciidanka Danab marka iyo BSF maxaa isaga xiran? Yes, qodob bay ka sinaayeen ah ciidamo Puntland usoo shaqeeyey oo dalka Dhiig iyo dhaawac usoo yacni noqday oo naftooda usoo huray oo laga gardaran yahay oo xuquuqdooda loo diiday oo buntlandnimada laga xisay oo laga sheegtay bay wada ahaayeen. Laakiin wada shaqayn gaar ah oo ka dhexaysa iyaga oo ay yacni ka midaysnaayeen dee inaadan ma jirin. Ciidanka Danab kadaalik weerar kuma ahayn Puntland, Deni may ataageen, xil kuma haysan, kursi kuma haysan, waxa weeye weerar kuma ahayn, qulqulato ma samaynayn, Puntland dagaal kamay ridin, maalinna yani intay hub la soo baxeen qof shacab xataa wax ma gaarsin, iska badaa dowladda. Marka ee lagu kala adkaaday wuxuu yahay ciidanka Danab iyagaa weerar lagu ahaa. Maxaa weerar loogu ahaa? Waxaa weerar loogu ahaa afar qodob. Kow, inay shir jaraa'id qabtaan oo federaalnimada ka tanaasulaan. Labo, in ciidankooda la dhimo oo 400, 500 ugu badnaan la gaarsiiyo oo markaa kadib ay Puntland la wareegto wixii 500 yacni ka yar. Labo soo maaha. Saddex, inay yacni haddaysan intaas samaynayn dagaal u diyaargaroobaan. Saddexda qodob baa meesha taagnaa iyo qodobkan ah yacni tababar in la geliyo. Afarta qodob baa taagnaa. Afartii qodob inaadan midna waxa weeye yani in Jimcaale la bedelana way ku jirtay. Afartii qodob inaadan midna ciidanka Danab ma qaadan oo ma aqbalin. Jimcaale lama bedelin oo ciidanka tababar in la geliyo lama ogolaan. Situana taki garad oo ciidanka tababar in la geliyo lama ogolaan, oo ninka la yidhaahdo ciidankii in la dhibo lama ogolaan, oo xuquuqdii Puntland kaga maqnayd inay yacni ka tagaan may aqbalin. Maxaa lagaga adkaaday? Jimcaale qalbigiisa meel lama saxaya. Jimcaale iyo ciidanka Danab muhiimadda waxay tahay inay jiraan oo halkaas joogaan oo fadhiyaan oo aragtidii iyo qadiyaddii ay u taagnaa ay u taagan yihiin. Maalinta loo baahdana ay tallaabo qaadi karaan. Absolutely, nene baa se waxaan uga hadlay. Absolutely, maalinta loo baahdo tallaabadii anugu ciidankan aan u samaystay ee aan ka rabay anaa qaadaya. Anuu shalay tallaabo aan qaaday oo aan ku talagalay oo aan yacni weerar ku ahaa oo laga hor istaagay ma jirto. Ciidanka Danab mandateska Puntland awalna way ixtiraamayaan, haddana way ixtiraamayaan. Marna ataa kuma haysta Cabdullaahi Deni madaxweynihii Puntland inuu yahayna dee muran kagama jiro. Haddii uu xuquuqdii ciidankan uu ka jartay iyo Puntlandnimadii uu ka
Sokiila Firdhiyo adaa madaxweyne noo ah.
Dee waa hadal waxaas.
Muranka kama jiro maxaa u leedahay marka?
Dee muran kagama jiro.
Hadduusan kaga jirin soo nin kaluba kulaha madaxweyne noo tahay.
Maasha Allah, ilaa mudir soo
Hadda inaad waa laba issue oo kala duwan weeye, laba issue oo kala duwan weeye. Ninka la yidhaahdo
Malihin adaa noo madaxweyne, haddana waxaad leedahay madaxweynaha Puntland inuu Deni madaxweynaha Puntland yahay muran kagama jiro.
Hadda waa different.
Shalay buuba lahaa madaxweynaha ma jiray, adaa noo madaxweynaha Firdhiyo we.
Maanta oran karaa, maanta oran karaa, maanta oran karaa waxaas yacni shir jaraa'id oo
Maanta wuu ku qasbaya barya maa.
Hadday dhegeyso bron, shir jaraa'id oo ciidanka Danab uu qabtay oo nidaamsan oo uu ku caddeeyey inaan Deni madaxweyne ahayn ma jiro. Qof meel aad salaantay oo aad ku tiri madaxweyne aad ii tahay dee ma ahan yacni war yacni saxa oo communiqueya oo ciidanka Danab soo saaray inaan Deni madaxweyne ahayn ma jiro. Deni madaxweynahaygii baa tahay, Cali Guudlaawe madaxweyne, Firdhiyo madaxweynahaygii baa tahay, yacni wax qodoba maaha oo lagula doodi karo. Ha lagu maxkamaday haddii dembi tahay. Jimcaale haddii ay dembi tahay inuu Firdhiye madaxweyne dhaho, ha lagu maxkamadeeyo, dembi maaha. Meel qof kastoo madaxweynaha madaxweynahaygii baa tahay dhihi kartaa. Taas yacni qodob dowlad jebina ma aha, dembina maaha.
Gaashaale Jimcaale shalay soo afkiisa kalaha madaxweyne kale malin anagu iyo adaa Firdhiyo noo madaxweyne ah waa la shahiyey. Maanta afkii uu taa ku yiri wuxuu ku oranayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, barya kuma imaan marka awood bay
Hadda afkaaga abta hadalkaaga waxaa la socda waa la ishayey. Haddii la heshiiyo in la dhaho hadda ogaadi, hadda ogaadi, hadda ogaadi abti.
Okay, fiiri.
Haddii la heshiiyo, eeg, haddii la heshiiyo in madaxweyne Deni la dhaho, maxaa dhibaataa ku jira?
Heshiis ma bari ku imaada marka?
Adaaba qiraya in la ishayey shalay.
Maya, kuma diidin heshiisku barya kuma imaan. Amar Maamiir dowladeed buu horta midaan isla fahanno.
Muxuu ku yimid?
Heshiisku inaad amaamiir dowladeed buu ku yimi. Dowladdu amaamiir bay soo gaartay, go'aan bay qaadatay. Dowladdu waa tii amaamiir bixisaa. Dowladdu amaamiir bay ku soo jeedisay ciidan aan ciidan Puntland ahayn inuusan gudaha Puntland joogin. Amaamiirta ma loo hoggaansamay? Haa. Hadduuse amaamiirta u hoggaansanaan lahayn oo Firdhiyo adoo noo madaxweynahaadii kusii taagnaan lahaa, inaad awood baa loo sheegan lahaa, afka meesha laga gelin lahaa.
Hadda baron waxaa dhinac taalla.
Qofku waa inuu amaamiirta ku balkeeyo.
Haye baron, waxaa dhinac taalla abti, ciidanka Danab ciidan Puntlandnimada qawaday oo ka baxay oo yiri anigu Puntland ma ahi, kuma qanacsani ma aha. Waa ciidan Puntlandnimada laga sheegtay oo laga saaray oo mushaarka laga jartay oo xuquuqda laga jartay oo bannaanka la dhigay weeye. Maantana iyagii baa laga beriyey inay soo noqdaan. Yacni wax la tuuray.
Oo la raadinayo noqdeen ciidanka Danab. Yacni dooda meesha taalaa intaas. Haddii Jimcaale shalay eeg haddii baron abti kelmadda aan fahansiiyo, haddii Jimcaale shalay iskii uga tegi lahaa Puntland oo maanta yacni lagu soo celaa ama isagu iskii ugu soo noqon lahaa, yes, isaga khaldanaan lahaa oo ceeboobi lahaa oo maanta laga rayn lahaa.
Okay, Gaashaalow,
Laakiin ciidan la tuuray oo la dayacay oo xuquuqdii laga jaray oo Puntlandnimadii laga saaray oo laga sheegtay oo maanta iyagii la baryayo, dee abti maxay noqonayaan? La gar waa loo islaamay.
Fiiri, taas sharci bay ahayd in mushaarka laga jaro.
Gaashaanlo, haddaysan ciidan ahayn, maxaa tababarka loogu celinayaa hadda?
Mid aan u sheego.
Tababar laguma celinayo dee, laguma celinayo dee.
Iyagoo ciidamo Puntland Iyagoo ciidan Puntland oo garaamkooda iyo mushaarkooda iyo waxa iidaankooda isbeesadooda qaata ayuu xilligii doorashada tiiman siyaasiyiina oo ilma adeertiisa raacay oo ciidan qabiil noqday.
Kuma jirta heshiiska, waa laga laabtay.
Fiiri, sabab qabiil ciidan loogu ii kaadi inaad sabab qabiil ciidan loogu biilaana ma jirto.
Abti kadib sutay godob jiiraan wada joogeen markii doortay heshiiyeen.
Now hadda soo ciidamada dowladda Puntland anama dhihin xuquuqdooda waa la siinayaa, ciidamada dubow baa la gelinayaa, isku shaandhama. Laakiin ciidan meel degan oo reer leeyahay oo maalinka reerka uu siyaasiyiintiisu caroodaana la caroonaya, cid qabiil ciidan u biilaysaa ma jirto.
Ogow, barosayskiina ma soo dhammaan.
Ciidan Ciise Maxamuud ciidan reereedu noqday.
Barosayskii heshiiskana weli ma dhammaan, weli waa socdaa.
Qasab waa ciidanka in la geeyaa, xerooyinkii la geeyaa, waa in ciidanka isku dhaf la sameeya, waa ciidan ciidanka lagu dhex shaandheeya. Laakiin meel baan deganaanayn annagoo ciidan reereed Qarashkeennana qab waay ninka qarash ciidan dowladnimada maxay tahay?
No, waxaas ma shaqeynayso.
Qarash ciidan loo biilayo ma jirto. Reer sababta reer ciidan loogu biilaya maxay tahay? Hadday ciidan reer ahaanayaan oo meel u fadhinayaan, ciidan reerkooda ha biisho, ma jirayso. Mushaarka iyo canshuurta dalka marka lagu siiyo waa inaad ciidan dowladeed noqotaa ama mirta dowladda qaata kana madax banaanaataa siyaasad reereed, ayagoo xuquuqdooda helo oo ciidan dowladeed ayaga ciidan qabiil noqday oo mucaaradka siyaasiyiinta mucaaradka reerkooda raacay waqtiga siyaasadda kursiga doorashada la isku hayay. Mushaarka sababtaasaa looga jira, way xuquuq dowladda kuma lid, way dowladnimadiiba waa ka hor timidba, siyaasiyiin baad raacday, kula reeraad raacday.
Isibu taageeray waa intaa.
Way mushaar lagugu siinaya. Hadda laftigeeda waa in xerooyinka lagu xareeyaa, waa in isku shaandhayn lagu sameeyaa, waa in ciidanka isku shaandhayn lagu sameeya, ciidamo kale lagu dhex daraa.
Hadda dowladdiisa buu taageeray soo
Laakiin ciidan reer baan ahaanayna, meel baan deganaanaynaa, dowladdu hana biisho ma socon karto.
Barono, wixii shimbirta ku dhacday mee? War wixii shimbirta ku dhacday mee? Xataa taankiyo ma oran jawaab siina.
Markuuba xoojinayay.
Afkaan sigis baa ku leeyahay. Waxba ma lahayn.
Gaashaalo halkay ka dhacdo may wuu soo laabay beeldaas soo laabay.
Baldaji waa yiri, baldaji waa yiri.
Hay, wanaa lillahi, bal baroon ku dhacdo adduunka oo dhan baa macnaha qolka oo dhan baa istaagi lahaa.
Horta
Waa ma aragteen, ma la yaabteen? War ninkaan muxuu ahaa?
Maalinta igu shargare, igu shargare.
May bal hasoo horta niyo ninkii taajir ugu qornayd Suwaqroon aniga caawa bay igu horreysay.
Shimbir ma arag.
Horta ninka level 43 gaadhay soo niman kale Suwaqroontu waa awood TikToka joogta, anigu walla iga tahay ma ogin. Waxa weeye haddayba shimbir gaadheen intaa markaa inta kaga soo laabto qolka dee falanqa ka socotee, waxaan rajeynayaa ninka dhalinyarada qol kale inuu isxakameeyo oo tan caawa taalla wixii hore oo lasoo maray falanqadeedu maalinteedii bay ahayde, in la isxakameeyaan rajeynayaa. Wixii hadda jooga un laga wada hadlo, wixii lagu difaaci karo in lagu difaaco. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan usoo laabanayaa arrinkan maanta gaashaanla qolka usoo furay. Horta niyahow, anigu mid baan caddaynaya. Dooda meesha taalla waxa weeye ciidamadan tusbaxa furtay noqday ee iswada dhiibay, maxaa keenay? Duruufta keentay in reebiciidyahan Leelkase jarteenkii bariga in la iswada dhiibo oo tusbax Ciise Maxamuud tusbax furtay in la noqdo, waxa keenay waxa weeye waxaana horta ciidan awalba ma ahayn. Waxaanay dallad bay harsan jireen, dalladda ay harsan jireenna BST ahayd. Dalladii markii laga gooyey iyaga iyo bacadkiibaa ismutay. Marka awalba meel bay ku jiri jireen oo halkaasi madaxa kala soo jeedi jireen. Nimankii socon jiray ee Laascanood tegi jiray ee waddada laamiga Garowe mari jiray ee dhaqdhaqaaqa lahaa ee noolaa, nimankaa BST ahaayeen. Maalinkii BSta la qabtay baa la qabtay waxan. Intaa marka maxaa socday? Intaa waxaa socday barsoyskii lagu soo ay isku soo wareejin lahaayeen. Ninka la yidhaahdo Jimcaale waa nin saanad fara badan haysta, waa run waxa weeye, laakiinse Jimcaale dee dagaalka hooda kuma le. Halkiisaasuu ku jiri jiray, fadhiyi jiray. Haddii uu meel aan meesha ahayn joogi lahaana mar horaa la qaban lahaaye. Markay adkaatoba cuqaasha Ciise Maxamuud iyo ciidan beeleedyada iyo reer miyiga Ciise Maxamuud oo dee deegaanka adhigu daaqayaan ay leeyihiin baa kusoo qixi jiray oo meesha iman jiray. Danina awood wuxuu u yeelan waayey waxaasoo habqana ee cuqaal leh ee reer miyi leh oo ubucdi Ciise Maxamuuda inuu ninkaa kula dagaalamo. Laakiinse awood iyo macnaha xajmi uu wax iskaga celiyo awalba meesha kuma joogin. Markii BS marka dagaalkeedii dhacay oo Gaalkacyo lagaga adkaaday, Oo ay waxaweeye arrintaasi dhacday, Boosaasana BST ay isdhiibta joogtay, wixii kalena way isdhiibeen oo maamulka Puntland bay isu dhiibeen. Waxa marka Jimcaale fadilaya waxaweeye ee buunbuuninaya waxaweeye waa inuu Garowe kasoo jeedo dee.